Iyo kalax kalax inuu yaqaano muu malaynayo. Waa deegaanka Cabdalla Cambuulaysta, waa webiga jiinkiisa waaye. Beledweyne, Burdaar iyo meeshii dagaalada xun ka dhacayeen waaye, iyo Baardheere iyo Burdaar iyo meeshii kusoo laalaabanayeen webiga jiinkiisa ay kasoo gudbayeen, beeraheena ku yaallo waaye. Dhulka Soomaaliya marka waa dhul very beautiful. Ani horta waa hore ugu dambeysay Dhuusamareeb waa soo maray, Guriceel waa maray, dhulkan macnaha Matabaan waa maray waagaas, laakiin waxaa waaye long time, waa nin dhalinyarahan ahay, saas uma xiiseyneyn. Laakiin hadda dhulkan waa dhulka Soomaaliya ugu quruxda badan, ugu xoolaha badan, ugu hantida badan, ugu beeraha badan, ugu ballaaran waaye. Haddii dhulkaas la xoreeyo, I'm sure, waxaan hubaa ganacsi ballaaran.
Inaan kaa dhex gala ma rabo, sheekadan ku macanaa may ugu beeraha badan, ugu mataqaanaa shidaalka badan, ugu dhaqaalaha badan. Wallahi, I'm not just saying it's the
Wax walba waa wax walba, everything. Fiiri dhulka macaadinta uu leeyahay, uraniumka ku jiro, dahabka ku jiro, macdinta ku jirto.
Weydiiyey qaluud.
War meeshaas fiiri.
Masagawaa?
War Budbud horta Budbudaan la yaabaan. Horta Budbud waxay igu noqotay mucjisaad igu noqotay. Waa dhul very very dalxiis aad u qurux badan waa dhulkaas. Waa dhul fardaha daaqaaya iyo waxa markaan arkay aan waxaa iri nimo saaxiibada oo reer Bakaaraha, waxaa iri, war Waceyslow, dhulkaas quruxda badan leh oo Ilaahay siiyey Cabdirashiid anaa goynaa lahaa ilaa Ceelbuur dhulkaan anaa goynaa lahaa. Waa dhulka aan la yaabay Soomaaliya dhulkaas inuu ku yaalo. Dadka badankooda ma fahamsanaba. Waxaaba leeyahay webiyaaba hoos maraaba leeyahay meesha biyaha say bannaan ku yaaleen, every year biyaha waa yaalinaa lahay. Waa wax cajiiba, waana xeebtana kama dheeraa Galcad iyo Masagawaay iyo dhulkaas. Waaba dhul aan la yaabay. Dhulkan kaleeto oo hadda Ruuringood iyo muxuu ah ii sheeg Aadan Yabaal iyo dhulkaan ii sheeg ayagana hawdka iyo dhirta ku taalla iyo waxa ku yaalla markaa arkay. Hadda dalkii annaga aan leynay maba naqaanaba, dalkeeni maba naqaano. Problemka ugu weyn kaas waaye, waana dhulka Soomaaliya ugu horansan.
Wabxo ayadana dhul barwaaqo biyooley waaye, aad u qurux badan.
Waa lay sheegay dhul Samareeb iyo dhulkaanaan soo maray iyo Guriceel iyaan soo maray, laakiin haddaan rabaa inaan dhulkaas kaamara u qaato oo aan ka soo sameeyo filmaan iyo sawirro ka soo sameeyo. Waa wax mucjisaada, waa xoolaha, ariga, geela.
Wax yar, wax yar, idinkoo raalliya, bal dadaa gacanta u taagan tahay ayaan rabay fursad inaad siiyo. Mahadsan idiin. Cabdullaahi, soo dhawow walaal Cabdullaahi, waa muhiim ah inaan codkiisa maqalno.
Aad aada u mahadsantihiin, aada u mahadsantihiin Cabdisalaam iyo Doctor Maxamed iyo baratiim groupka hogaaminaya. Maya, waa caawa laftkeyga farxaddan qayb ka ahay, marka waa idin mahadnaqaya horta dadaalka aa wadaan iyo hawsha aa ku jirtaanba. Keliya waxaan rabaa inaan idiin sheego, markii diyaaradaha ay xirmeen oo Xamaraan joogay 2020-kii Juun ayaan jidkaas maray. Marka dhulka laga sheekaynayo laftirkeyga waxaan u qaatay xilli haddana oo maxaa rabo fiican da'een oo aad u qurux badan ay ahayd. Marka waxaan u maleeyey markaan marayay, weligeena Soomaaliya dhulkaas ma aadin ilaa Xamara intaan ka baxan soo reeb tegay. Marka waa garan kartaan, xeebtaan marnay ilaa Ceelbuuraan ka dhacnay, kadib dhulkaasaan soo marnay. Marka inta hadda maalmahan dagaal ka socday ama la qorsheynaya in la qabsado ama waxaan riyadeeda ugu weyn ay ahayd dhulkaasoo xor ah oon Shabaab looga baqaynin ma arki doontaan. Marka aniga caawa farxaddeeda ma la qiyaasi kara wallahi heerkay gaarsan tahay. Laakiin keliya xoogaa mar kastaba aniga waxaan la jiirka ila xanuuna waxay tahay dad Soomaaliyeed xalay dadkii shalay Facebook iyo social meelaha kusoo qorqorayay in ciidankii Nirgood joogaa dib loo weeraray iyo dadaa weli waxay ka joogtaa, weli dadaa waxay ka joogtaa Shabaab inay wax naga qaadi karaan oo dili karaan oo ciidamadeena layn karaan oo yeeli karaan. Marka dadka noocaasa inaan wax la qaybsano nooga baahanay. Ilaahay dagaaladan naga soo gabagabeeyey waqti dhow insha Allah. Waana mahadsantihiin Kheyre.
Cabdullaahi Cabdisalaam, intaadnaan walaala qof kale u gudbin, waxaa dhulka hadda uu ka sheekeynayo Cabdirashiid, anuu 1974kii baan tegey Jacar iyo Jeexan iyo Galhareeri, oo waxaa la dejiyey abaarihii dabadheer baa dadka laga soo qaaday gobollada dhexe, yaa waxaa la dejiyey Jeexan. I think Jeexan inay Ceelbuur u jirto. Ceelbuur waxay u jirtaa baan u malaynayaa 15 kilometer miyaa mise waa 18 kilometer. Horta dhulku waa biyo, dhulku biyuu leeyahay. Ceelashu waxaad arkaysaa saad iskaga socoto, durdur iska socdaad arkaysaa, dhagxaan biyo ka soo baxayaan. Sababta meesha loo dejiyeyna biyahay ahayd, dhul in meel ceelasha 100,000 oo qof baa meeshaas deganeyd. Believe me, ceelashu abundant bay ahayd, weliba waa xareed.
Galhareeri dhulka marka waxaa ku badan geel, geedkan la yidhaha hareeriga. Hareeriga haddaad og tihiin, ma aqaan haddee dadka halkaa, laakiin hareerigu dhulkan Ethiopia oo Wardheer iyo Shilaabo buu aad ugu badan yahay, waana dhul bici, waana geed ay geelu aad u jecel yahay waaye. Hareerigaa marka aad meeshii hareeri jirana waa meel xooluhu aad ugu dhaqmi karaan waaye. Dhulku dhul beereed, I doubt beeruhu, anugu wasaaradda beerahana waan ahaa, meel kasta waxaa lagu beeri karaa, laakiin beeraha waxaan ka muhiimsan xoolaha. Xooluhu waxay ugu tarmayaan arigu, yani 30 neef ninka haystaa, yani basically waxa weye waa sufficient waaye. Caanihiisaas nutritionku ka helayaa, wuu gadanayaa. Marka horta dhulku budbudkaas, Ceelbuurtaas, Ceelbuur bad bayba ku fadhidaa, ruuxeedaa bad ku fadhida. Waa arteen hadda marka baashaan laga qodaayo, burkijooyinka tan laga qodo, marka la qodaayo biyaha loogu tagaa. Marka dhulkeennu horta meel aan muhiim ahayn. Anagu Dhuusamareeb baan ku dhashay, Dhuusamareeb baan aqaanaa, ilaa Sina Dhaqo, ilaa Hadoodil, ilaa Balanballe iyo hadda Caabud meesha u dhexaysa Guriceel haddaad tagtaan. Yani dhulkeennu waa ideal, waa ideal dhulkeennu markaad meel kastoo aad joogtid. Ilaahow yaa nabadna siiya, Ilaahayow yaa.
Cabdiwaaw, xoolo ma ku raacda dhulka oo yacni ku socotay oo yani waqti ma ku qaadatay oo saa ma ku taqaanaa yani tilaabo tilaabo?
Yes, anigu miyiga hadda waxaan kusoo gaaray ilaa 6 jir baan kusoo gaaray, laakiin dhulkaan dadajeen dhulkaan wuxuu ahaa buuraha buu ahaayo.
Cabdiwahaabo, waxaa la yidhi Dhuusamareeb laftirkeeda iyo dhulkaasina dhaqaa sheegeedu webi aasmaa ku jiraa la sheegaa, maxaa ka ogtaa taas laftirkeeda?
Abowa, biyuhu waa abundant. Fiiri, Dhuusamareeb biyaha waxaa lagu gaara. Aniga ma aabahay maayarka magaaladu ahaa, annaga literary Dhuusamareeb rasmi aan ahayn ilaa 60-kii, ilaa waagii horena de Mareexaankaaba degi jiray. Marka dadku Soomaalida hadda si isu riixriixayaan bay, ma ogtahay?
War hadda waa kusoo laabteen magaaladii, hadda waaba degan yihiin dadkii dhammaa kusoo laabtay magaalada.
Walaal, inay degaan waaba fiicnaan lahayd oo magaaladaasi iga dhaaf naxdinteeda. Marka haddaan tegay, July baan tegay.
Ma wallah waa kusoo laabteen dadki, aniba saasaa la ii sheegay, hadda cid ka maqan lama arkin Dhuusamareeb.
Ah, fiiri, waa magaaladaas magaalo ilbaxay ahayd. Fiiri, magaalo culturally aqoontuna waxay ahayd magaalo aqooneed bay ahayd. Iskoolaadku waxay ahaayeen lagu tartami jiray. Dadka Soomaaliya ugu micno badanna meeshay kasoo jeedaan waa iyada, meel kastaba ha ahaato. Xataa waagii hore haddaad ogtihiin, Ingiriiska iyo Talyaaniga markuu jiray, qofka Dhuusamareeb hadduu sheegtay qabiilkiisa lama garan jirin. Waxaa laga yaaba qof Isaaqa hadduu sheegto Dhuusamareeb waa lagu shakin jiray. Markii lama waa magaalo multicultural ay ahayd. Magaaladii oo duntay oo waxaan wallaahi wiil yar oo qori wata, yaa reer Dhuusamareebda ku jira meeshaan? Qof reer Dhuusamareeb yaqaana ma ku jira masaajidka?
Waa la yaqaan, waa la yaqaanaa.
Masaajidkii ma garanaysaa?
Budbudnaana idinkaga sheekay doona haddii Alla yidhaa yaa.
Maxamed Xuseen oo Dhuusamareeb dee wuu ku weydiinayaa Cabdiwahaab dee, maadaama aabihiis uu ka ahaan jiray maayarkii hore, uu ahaa nin magaaladaas ku dhashay oo
Waa isnaqaanaa, fiiri.
Maya, Budbudaan aqaana anigu, Budbudaan ku dhashay.
Budbud, fiiri. Magaalada masaajid Fiiri, masaajidka agtiisa, masaajidka laamiga saaran, anoo ag maray 2004kii magaalada markii intii dadkii ka qaxay, I don't think 5,000 ay joogtay.
Budbud iga weydiiya.
Islaan aayadayaa meesha deganayd, reer Maxamed Cumar ayaan u tegey, guryahan ayaan soo fiiriyey. Weliba hub aan rabay caawdaaqan wax ka dhisdhisayey, hub nin cayro Maxamed Cumar aa isiiyey, 10 qori baan ka qaatay, 2 sanaan haystay. Fiiri, waxaan dadka Soomaalida beenta isu sheegayaan iyo kanay tahay qabiil. Anigii hub intuu geeyu yaan hubkii ka qaato, 2 sanaan ka soo haystay, usoo cesho. Markii dambe anaa isku ilaalinay, cawda iska ilaalinay. Fiiri, yaan wiil yaroo waxaan arkay qori wata masaajidka hortiisii. Marka masaajidku barxad buu lahaa, maxaakiimtaa joogtay. Aadaan marka emotional u noqdo, tukaa wuxuu ka leeyahay waaq waaq waaq. Marka guryihii intay dumeen oo dhagaxii caddaaday, dhagaxu markuu qoraxda ku dhacdo waa caddaanaya, ma ogtahay, dhirtii dullowday. Maskaxdaydii baa waxay tagtay 1970s. Waxa wiil meeshaas mari jiray, gabar mari jirtay, iskuul u socota, buug wadata, islaan garaaraha tuuraysa oo suuqa ka soo adeegaysa. Waxa meeshaas dad maraya, salaanta dadku isa salaamaya, hebla abbaaya iska war isku hakanaya.
Different qabiila laysa salaamaya, carruurtii ka waran, hebel ka waran, hebel. Halka arrintaasaan gocdo. Wiilkii baan waxaan ku iri, wiilku maxkamadu u shaqeeya, qorigii baan intaan ku dhagaan, waryaa, magaaladan mataqaama? Suu yiri, magaaladan Dhuusamareeb waaye buu yiri. Dee magaaladan yaa qorigaan u wadataa baan iri. Is a question. Suu yiri hadde waa yaa ka difaacaysaa? A question inaad isweydiisan moogta, yaa ka difaacaysaa magaaladan? Wiilkii waa garan waaye. Waxaana adeer, magaaladan waxaa dumiyey oo saas ka dhigay waa qorigaas ah kaagaa baan idhi. Waa laga kala carar meel qori iyo dil yaalla, waa laga kala carara. Magaaladan waxaa dumiyey wallahi wiilkii wax kale inuu soo wuxuu yidhi, adeer, weli wax ii sheega ma arkin buu yidhi. Fiiri dadku honesty suu u yahay. Guriceel baan tegey, jabhad ree ayaan laa baan dhex galay. Ilaahay iqraan ku dhaartay, int waxaan la socday haddaan ii warrabo, waxaan Cabdi waxaan naga tegin bay dhaheen. War waxaan qabiilkan laguu sheegahayo iyo kanay tahay iyo kanay tahay waa faalsa waaye. Qof doqonaa ku gabada. Dadku waa dadka, all the people is your people.
Absolutely. Cabdi, waxaa noo soo koob, noo soo koob, abu.
Fiiri abo, fiiri, I get emotional. Dadkaa ku gabada. Qof doqon ah oo aan waxba garan karin oo aan waxba micno lahayn, haddii adiga qalbigaaga xumaan ku jirtana qof maba wadi kartidba. Haddaa hawiyenimo qabtid, say Hawiye ma mateed, qaran ma noqon kartid. Haddaa anigu Mareexaan
Cabdiwahaab, wax yar baan kuu saxaya. Xaqiiqada markii la sheego, runta laga hadlo. Nimanka hadda waqooyiga Galguduud dego, ninkan ka dhashay walaalka Cabdiwahaab, anuu nin reer Galmudug aan mugtay. Qabiilka lagu tariyey, qabiilkay la degan yihiin, wallaahi 100% qabiilkay la degan yihiin ama ayna uga dhow yihiin, ayna la dhaqman yihiin, ay ka mid qoladaas. Waxba la xisaabiyaaba inay qabiilkan ay ka yihiin, ay ka mid yihiin.
Maanaa ii sheegaysaa aniga kula hadlaya.
Walaal, can I say something? There's no such thing as Waqooyi Galguduud.
Fiiri.
Waxaas been waa, waxaas ma jirto.
Fiiri.
Ani dadkay Galinsoor ka imaa. Ani Galinsoor Waqooyi Galguduud ku taashaa. Laga daayo beenta wallahi.
K6, ukaadi, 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 naaderow.
Kesi caawa la duceysaa inuu caadi waa kuwa mujaahida taa Kesi.
May. May. Geedi Waxaan rabaa K6 walaalkay inuu mataqaanaa oo caaw Ceelbura xora.
Waa ku salaam.
Cabdiwahaabna hadde Dhusmareeba ku dhashayoo dee kama xigta Galmudug. Adna hadda Galinsoora ku dhalatay, Galmudugaa labadiina ka imaateen. Hadduu Cawdoo ka imaan lahaana Galmudug ka imaateen. Meesha caawa la xoreeyana Galmudug waaye. Marka ajendahana maahan Hawiye, because Hawiye ma xoreynayo Ceelbur, waxaa xoreynayo dowladda federaalka Soomaaliya xoreynaysa. Marka annakoo dee professionally and also mataqaana educationally respecting our, maxaa la dhahaa, caqligeena, waxaan rabaa K6 trollnimadii oo ma arkin oo na kala qaybinaysana meeshan. Cabdiwahaab is an honest man. Waxa waaye qalbigu ka hadlayaa, and I have no rejection. Anything he said, waxa waaye actually aniga waa itaabatay, waana ka helay. Cabdiwahaabna is my brother as you are my brother. Marka I will never, maxaa la dhahaa, allow you, K6, inaa mataqaana Cabdiwahaab inaa ku dhahdo because waqooyiga nin Mareexaan oo Cabad waa ka yimaado waaye, just inuu arrintan Ceelbuur iyo Galmudug ka hadlo and the way he's talking inaa disrespect uu qofna uu ku sameeyo. I will never allow that. Even he's my own brother hadduu yahay, spacekan waa ka tuuraa. Marka K6, please, please and please, waxa waaye it's not about, maxaa la dhahaa, division time. Waxa waaye Cabdiwahaab is as mataqaana Galmudug man as mataqaana adiga u tahay or anigu yahay. No division. Thank you. Kusoo Cabdiwahaab.
Abowe, abowe.
So one second, ani been baan ka sheegtay. Wallahi ani inaa isdifaaca waaye. Ani may hadasha anaa isku hadlo. Dhegeyso, ani Cabdiwahab ma caynin, qofna ma caynin. Ani keliya waxaa dhahay, you could have your you
No, K6, please. Cabdiwahaab baa dhamaysanaa, you are in the next, right? Adiga waxaa joogtaa qurbaa kusoo kortay, you know the line, right? So you're the next. Just let Cabdiwahaab to finish. Cabdiwahaab abu, soo dhowo. K6, please do not interrupt. Mic-gana kaa qaada marabo.
Case.
Ha, ku soco, ku soco abu Cabdiwahaab.
Ceelbuur abo, Ceelbuur abo, waa gurigeennii. Inay xorowda is a great city, is anywhere oo walaala Soomaaliya dhib inta uu jirana, we are not going to be qaran ma noqonayno walaala. We need to be a nation. We need to be a nation. Waxa halkaan aan ku joognaa waa nationnimo walaala. Aniga kay qof Soomaaliya oo aan qabo inuu iga duwan yahay ma jiro. We are only one nation.